Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay xilliga ay qaban doonaan shirweynaha ay ku dooranayaan madaxweyne ku-xigeenka. Warkaas waxaa inoo haya waryaheena Faysal Kacaan.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa si rasmi maanta ugu dhawaaqay xilliga ay qaban doonaan shirweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyagoo sheegay in bishan gudaheega ay ku qaban doonaan magaalada Hargeysa. Shirweynahan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxaa lagu dhex dooran doonaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu yeelan doono ee uu tartami doona doorashada 2017-ka gudaha Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ayaa xisbiga UCID uu ku soo bandhigayaa, haddii aan la yidhaahdo, waxyaabo fara badan oo saaxadda siyaasaddu isku beddeli doonto, halka ay ka daaleen labada xisbiye kale. Ololahoodiina waqtigii aan caadiga ahayn ee loogu talagalay ee uu sheegi lahaa komishanka qaranku ka hor dhacay. Aada moodana iminka daal fara badan inuu ka muuqdo labada xisbiye kale, Kulmiye, Waddani. Waxaa maanta la soo gaadhay xilligii ku munaasibka ahaa, waktigii ku munaasabka ahaa ee xisbiga UCID uu saaxadda siyaasadda min bari ilaa galbeed uu ka bedeli lahaa wax badan. Xisbiga UCID wuxuu iclaaminayaa, horena u iclaamiyey, la wada og yahay, golaha dhexe xisbiguna og yahay, inta ka joogta dalka gudihiisa 23-ka Sebtembar inuu dhici doono shirweynahan caadiga ah, golo dhexe oo shir aan caadi ahayn oo golo dhexe ah inuu ka dhici doono hudheelka Adams. Waxaan ku wargelinayaa inaad dadka gobollada fogfog ka imanaya ee golaha dhexe in ay si dhaqsaa usoo galaan, isla markaana si ay uga qayb galaan shirka golaha dhexe ee ka dhici doona 23-ka Sebtembar hudheelka Adams, 7da aroornimo, oo ay ku beegan tahay maalin Sabtiya, insha Allah. Waxaad ku arki doontaan saaxadda siyaasadda isbeddel weyn oo ka muuqan doona min bari ilaa galbeed.
Somaliland, qaybihii Somaliland ee saaxadda siyaasadda ka maqnaa inuu keeno si ay uga qayb qaataan dhismaha Somaliland. Waa ogeydeenoo muddo iminka waxaa lagu soo jiray wadahadalladii Khaatumo, kuwaasoo xisbiga UCID uu garhwadeen ka ahaa, hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga iyo wafdiga kale, qaybtii dowladda iyo qaybtii Khaatumo labaduba. Guddoomiyaha xisbiga UCID wuxuu goostay Somaliland oo dhan mooyaane inaanu Somaliland oo dhinac maqan yahay, Somaliland oo key makerski ama dadkii talada Somaliland ay ka go'aysay iyadoo cidi maqan tahay inaanu boosyeeshino badan oo xisbiga ka mida buuxin. Maadaama falilaahi alxamdu maanta la joogo, guul laga joogo wadahadalladii Khaatumo, guul laga joogo wadahadallo badan oo maalgelintii Somaliland iyo isu keeniddii Somaliland iyo dhisiddii Somaliland labadaba leh, maadaama doorashadii ay nagu soo dhowdahay, intaasoo dhan waxaa sugayni haddaanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka in Somaliland ay saaxadda wada timaado, in Somaliland ay ka soo wada qayb gasho doorashada.
Inaanu qaadno oonu ka qayb galno wakhtiga uu sharcigu na fasaxayo ee kambeynka. Taasaa maanta aanu u diyaar garoobayna, aanu u soo jeedsanayna. Xisbigu wuxuu ixtiraamaa shuruucda. Xisbigu wuxuu ku dhaqi doonaa waddankan nidaam cadaaladeed oo loo siman yahay. Barnaamijka xisbiganna way ku cad tahay. Dadweyneoo maanta waxaa la doonayaa inaad codkaaga siiso xisbiga UCID.
Shaacintan ay xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID ay shaaciyeen xilliga ay qabsoomi doonto shirweynahooga xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka, kaasi ay ku dooranayaan musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, waxay soo afjari doontaa khilaafkii dheeraa ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka in badan ragaadiyey. Sidoo kalena waxay meesha ka saari doontaa hadalhayntii dadka ku nool Somaliland inta badan isweydiinayeen xilliga xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID uu shaacin doono musharax madaxweyne ku-xigeen u ah. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Royal TV, Hargeysa.